War ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Dalka ma ka ciribtiraynaa shayaadiinta?
Ka soo saara guryaha garawayga, ka soo saara.
Kulankan oo ahaa baroor diiqii duco loo sameynayo dadkii toddobaadkii hore lagu dilay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee Hooyo u Hiili Qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa amniga siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuulo Axmed Gaballe, qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay kulankan baroor diiqda ahaa. Baaqa haweenka ayaa ahaa Xamar iyo Xurow, xasuuqaha iska qabo xogtiisa keen, si loo xoojiyo kaalinta haweenka ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab iyo amniga guud ee dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha inay banaanka keenaan xubnaha Al-shabaab ee ku dhuumaaleysanaya xaafadaha.
Anigoo ku hadlaaya magaca haweenkii shayaadiintu carruurta ka laysay, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, halgamayaasha ah, dalkan sabata bixiyey, aniga oo maanta u soo istaagay halka kan hortiina inaan u dirno maxkamadda Heeg dembiilayaasha shayaadiinta ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, inta kalena aan gacanteenna ku suulinno. Waxaan rabaa inaan muujinno dareenkeenna. Dareenkeennu ma aha baroor diiq, ma aha oohin, ma aha inaan cabanayno. Geerida waa loo dhashay. Haddii carruur la dilay, haddii rag la dilay, haddii haween la dilay, haddii hooyadii ummadda badbaadisay la gumaaday, waa u dhalanay geerida. Ka cabsan mayno shayaadiinta is soo bahaystay, ka cabsan mayno kuwa gaadmada iyo dhuumashaalka ku yimaada ee carruurta guba, ka cabsan mayno. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku shahiidayno shayaadiinta. War ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Dalka ma ka ciribtiraynaa shayaadiinta? Ma dilaynaa shayaadiinta? Ma rabnaa inaan dalkeenna nabadayno?
Qaar ka mid ah haldoorka haweenka ee ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlay doorkooda ku aadan nabadda iyo dhiirigelinta ciidamada ku jira furimaha dagaalka.
Ka soo saara guryaha garawayga, ka soo saara. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga ah inaan guddoomiyaha gobolka aan uga faa'iidaysto degmooyinka diriseynti iyo waxaan ku leeyahay guryihii la baaraayay. Annaka reer Kaaran haddaanaa ma hooyano, habeenkii oo dhan waxaan ku jirnaa guryaha inaan baarno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan waa wiil dhallinyaraha oo naloo keenay oo guddoomiye noo soo magacaabay. Lagama hoydo, baaridaa lagu jiraa guryaha, howlgalaa socdo.
Maxaa inoo ballana inaynu isgarab taagno maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkii shaqaalaha loo dadka loo igmaday inay gobolka ka shaqeeyaan ilaa degmo ilaa waax. Ballan ma inoo tahay haweenka Soomaaliyeed inaynu ka shaqayno? Ballan ma inoo tahay inaynu ciidamada gacan siino? Ballan ma inoo tahay gobolka Banaadir maamulkiisa inaan gacan siino, wixii aynu aragno aynu u soo sheegno? Madaxnana waxaan ka rabnaa inay noo fududeeyaan sidii aanu la shaqayn lahayn, inay noo fududeeyaan. Boolisku lambar buu leeyahay lasoo waco oo la yidhahdo halkaa soo waca. Iyagana waxaan ka rabnaa mar labaad in aan la kulanno madaxda si aynu wada shaqayn inoo dhex marto, wada shaqaynta loo daadajiyo. Qofkii cadow arkaa uu deg deg meeshu markiiba uu heli lahaa in la qabto, laga hortago inaan ka shaqayno.
Waxaa la rabaa dhibkii dhacay inuu noo reebo xasuus oo berri iskuullada lagu dhigo. Waxaa la rabaa wax kastoo dhacay in fikir laga qaato oo qaab looga hortago wixii dhacay inaysan dib u dhicin in lala imaadaa la rabaa. Lama rabo maalin walba inta la ooyo weer guduudan madaxa lagu xirto, gurigaagiina uu ka soo baxo ninka weerka hadda aa xiran tahay kuu xiray. Taas wax caqliga gelaya ma aha. War yaa gabdhaha idinka guursanaya markuu maalin walba dhowr boqol oo wiil uu dhinto? Gabdhaha yaa guursanaya? Gabdhaha aa dhasheen yaa guursanaya haddii raggii leedo? Soo future-keennii dhan ma baabi'in. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo aan u mahadnaqayaa gabdhaha gobolka Banaadir oo maalin walba u taagan difaaca iyo ugurmashada iyo wax kastoo la qabanayo.
Hooyoy, waxaan idin leeyahay wiilka dhimanaya idinkaa dhasheen.
Gabadha dhimanaysa idinkaa dhasheen, aabbaha dhimanayana idinku agoon iyo maracad idinkaga tegaya. Haddii maantay aan qarsanno waxa gudaheenna ku jiro, qofna meel noogama imaanin, qof meel fog nooga imaaday oo na dhibaateeye ma jiro. Dhexdeennuu ku jiraa qofkana dhibaataynayo. Waxayna ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Meediyaha waxa maraya hadalladooda waa maqlaysaan. Cunuga yarkaa dhahaayo "Hooya samir, 70 aan kuu shafeeca qaadaya," waad maqlaysaan. Asagaa tiisi halaajiyey, asagaa tiisi halaajiyey. Saxaabi dagaal jihaad kula jiro, gaalo jihaad kula jira ee dhaawacmay ee jareexada ka badatay ee adkaysan waayo oo isdhammaystiray ayaa Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa u yidhi inuu yahay ahlunaar.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay haweenka garab istaagga ciidanka, isagoo intaasi raaciyay in ololaha Hooyo u Hiili Qaranka la rabo inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah dalka si Al-Shabaab loogu cirib tiro goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo deriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adiga ama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Say Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana ka dib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubta say nabtiray. Gabar Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa iyagoo raba inay wax qarxiyaana lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacday inay soo qabteen. Mustawa heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, dowladda, dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.